Oo Soomaaliya jooga, haddii aad tahay gabar xaasla ah oo Soomaaliya joogta ama gabar hadda guursan rabta haddaad tahay, talooyinkan qaado. Intan aan kuu sheegayna jooji totally ba. Gabdhaha Soomaaliya jooga, raggii waxaad barteen dhaqan xumo meeshii u darneyd, waxaa barteen abuse meesha u darneyd, waxaa barteen ninkii wux uusa ahayn baa ka dhigteen. Nin weyn oo hooyadii dhasha soo tarbiyaysay, oo hooyadii dhashay, maxaan ku rahdaa, 20 jir kasoo dhigtay baa walaalay guri kuu soo gelaya. Maalintaasa waxaa baraysaa in falxalaa u geysid, inaa istiraasho u geysid, inaa habeenka caano kula siisid. Warheed ma ilmo yaroo korsanaysid baa? Hadduu caano u baahan yahay, talaagada caanaha ku jirto ha soo baxsado, caanihiisa cabo. Falxal hadduu u baahan yahay, ha soo falxasho. Istiraasho hadduu u baahan yahay, ha soo qaato. Nimankan akhlaaq xumada aa baraysaan joojiya. Aabayaasha Soomaaliyeed qurbaha markay yimaadeen, hooyo daalan oo saaka see u kala haday, caawa timid oo lugihii kala tageen buu intuu usoo fadhiisto wuxuu leeyahay: "Naashaqaan ka imide, falxal ii keen. Naashaqaan ka imide, macawistaydii meeday. Naashaqaan ka imide, shax kulul iisoo kari."